Dhalinyarada degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa bilaabay ololo isxilqaan ah oo jidadka magaalada dib loogu banaynayo, kaasoo ka qayb qaadayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Wadooyinkan oo markii hore ay ka muuqdeen burbur xoog leh ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo kasoo kabanaya dhibaatooyinkii horumar la-aanta. Dhalinyaradan oo ah kuwo iskood u tashaday ayaa baaq u diray dadweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Sool, iyagoo ka codsaday inay garab istaagaan maadaama ay ku shaqeynayaan isxilqaan.
Adduunka iskarab degay waxaa geedi loo yahay ee loo guntanayaa, ee loo guntanayaa guudka sare in laga dego, in laga dego. War adduunka iskarab degay waxaa geedi loo yahay ee loo guntanayaa, ee loo guntanayaa guudka sare in laga dego, in laga dego.
Qaadnay olole cir iyo dhul oo aanu kaga shaqaynayno magaalada iyo nadaafadda iyo waddooyinka aanu kaga shaqaynayno, waanu ku dhex jirnaa, dayna mayno ilaa iyo intaanu qaraar ka gaadhayno. Waadna aragtaan ciidamadii ka shaqaynayey waddada ka shaqaynayey, waddooyin kalena waa ku jiraan. Caawa iyo habeen dambe iyo habeenka xiga ilaa iyo intaanu qaraar ka gaadhayno dayna mayno, waana soconaynaa.
Halkan waxaa dhallinyaradii Xudun baa halkan taagan caawa. Habeenkii saddexaad bay shaqadu maraysaa. Magaaladii baan waxaanu ka wadnaa olole wanaagsan oo tumuruc ah oo ah iskaa wax u qabso. Ninka idila hadlaya waa Maxamuud Nadiif Cali Nuur. Iskaa wax u qabsaanu ka wadnaa magaaladii, waana wadnaa ilaa iyo xadna waa wadaynaa. Magaaladoo dhan waa isaga saaraynaa dhagax waxalaale wixii yaalla haddii Alla idmo. Sidaa iyo nabadgelyada wixii wax nagu biirayna waa arkaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo galbee. Magacaa ku bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu waxaan ahay Cabdisamiin Cabdilaahi Saalax. Maasha Allah, shaqo fara badan baanu qabannay, ilaa iyo haddana waanu sii wadanaa. Dadkii shaqaynayana waad aragtaan, waan isku garab taaganahay, maasha Allah.
Waa barnaamij magaaladeena u kacay dhalinyaradii oo dhalinyarada magaalada Somshe weeye, waanu ka shaqaysananaa oo iska wax u qabso.
Haye, kaalay soo istaag. Ka dhaciye.
Magacayga waxaa weeye Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa Qof iyo Dhagax. Waxa weeye waa barnaamij isxilqaana. Waxa weeye dhalinyartu iyo waxa weeye iyo odayaashu iyo dhammaan bulshooyinka Xudun ka qayb qaadatay. Habeenkii saddexaad bay maraysaa, maasha Allah. Caawa waxaan kaga soo harnay koonihii kale ee magaalada. Waad aragtaan magaalada say u ekaatay, waddada say u furantay. Waa barnaamij weyn oo ugu talagalay inaan magaalada wax kaga qabanno, maadaama laamiyaa iyo mashaariic dhinac walba noqonaysa. Waxa weeye tan waa barbilow, caawa kale kuma ekaanayso. Insha Allah waxaan leeyahay dhammaan cidday dhegeysanaysaa ee ay khusayso ee reer Xudun ama bulshooyinka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in barnaamijka laga soo qayb qaato oo la taageero oo barnaamijkan waxa weeye halkaa ka socdo. Wabillahi tawfiiq.
Maxamed Maxamed Cawiil Kowtagajeele, wararka degmada Xudun ee gobolka Sool.